الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka qaranka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, dhammaan marti sharafta aan kasoo gasho, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qeyb gasheen xuska munaasabadda sanad guuradii 27aad ee aasaaska ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marnaba la hilmaami karin in 27-kaa sannadood xubno badan oo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo, ehelkii ay ka baxeen iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan Alla uga baryaynaa intii ku dhaawacantay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu caafimaad deg dega Eebba siiyo. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaa mabaadi'da iyo waajibaadka ciidanka qaranka. Marka ugu horeysa waxaa tilmaamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ciidanka qaranku 27-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkooda waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulo isdaba joog ah, ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad ii ah in ciidanka qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Tusaale ahaan tababarada, sida ku cad qorshaha horumarinta qaranka, si loo dhimo shaqo la-aanta dhalinyarada waa in la howlgeliyo cududa iyo caqliga daayarta. Iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay ciidanka qaranku xaqiijiyeen in markii ugu horeysay ay isku filnaansho ka gaadheen tababaridda heerka sarkaalnimo oo markii hore dalka dibaddiisa loogu bixi jiray. Xuskan munaasabadan sanadkan sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku xusan tahay in saraakiishii soo baxay ay howlgaleen oo ay ka kala tirsan yihiin ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ugu dambeyntii munaasabadda sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo wareegay, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, anoo leh sanad guuro wanaagsan. Ha noolaata Jamhuuriyadda Somaliland.